Waxaanu leenahay marka hore mucaarid iyo muxaafid, ummadda reer Somaliland adigaa waa mas-uul Ilaahay kaaga dhigay, mid dareegsan, mid dabirsan, mid tijaara, mid baktiyaya, mid ya faqiira, mid buka. Waxaa la doonayaa un Ilaahay cadaalad baa deeqda bini'aadanka, dhadhama ma deeqdo. Inaad marka hore cadaalad u samayso. Ti kale waxa weeye, gobolka Oodweyne hadduu biyana helo, in mashaariicihiisa kale ee horumarineedna uu helo, aad iyo aad iyo aad buu u sallaxiyey gobolkaasi. Madaxweyne, male tallaagad meydka lagu rido male, wuu ku dhex qurmayaa meydku. Waxaanu doonaynaa horta inaad tallaagadii meydka si deg dega inaad wasiirka caafimaadka u amarto oo loo keeno waa doonaynaa. Waa ta koowaad. Gobolkaa Oodweyne biyo aad ka gaadho oo in kastaba gaadho, in kastaba ha ku dhacdee, riig kaste mid 500 qodaya waa inaad u keento biyo uun mar uun laga gaadhaa. Ilaa 1000 beerood oo beergoodadaba Oodweyne ku hays ayaa ku xaydaaman. Ninkayna Mooga laydhaa ayaa laba kelmadood baa Ilaahay u rumeeyey. Ugaaskiina oo shafa nimankii Samaroon, wuxuu ugaaskii laga waddanka laga ageniska laga dhigay ee dibad wareeggaha, wuxuu uhi ugaaskiina oo sharfan, maalintuu Boorama ka hadlayay ololihiisii uu marayay halkaa, ugaaskiina oo karaamaysan oo sharfan ayaan soo gelbin doonaa. Way dhacday, khudbaddiisina waa lagu dulqabtay uu maalintaa lahaa. Balligubadlena wuxuu ihi, reer Balligubadlena wuxuu ihi, nin 90 casho qabsaday ayaa cod idinka doonayo waddadaa Balligubadle Hargeysa isku xidha samaynaya. Bal Ilaahay qadarkiisa labadiiba Ilaahay waa u rumeeyey. Maanta halkan shirkaygan jaraa'id wuxuu ku eegyahay safarkii madaxweynaha iyo howlihii uu kala soo kulmay bariga, gobollada bariga. Madaxweyne, marka hore waa ku soo dhoweynaynaa, aad iyo aad iyo aad baa lagugu soo dhoweeyey gobolladii bariga. Wixii aad ka qabanayee, ma garanaysaa, aad u siday na waad u sheegtay, sida gobolka Saaxil oo kale, laydhkii iyo nidaamkii iyo wixiisii oo dhan ayaa dhulka ka dhigtay. Dadweynahana waxaan arkayay aad bay kugu mahadnaqayeen. Gobolka Togdheerna la mid buu ahaa, mashaariic horumarineed fara badan baad u haysay. Waxaasoo dhan waa kaaga mahadnaqaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gobolka Oodweyne haddaan ahay Caaqil Faarax Xuseen Gaabuush oo ka soo jeeda gobolka Oodweyne, mashaariicdii waxna waa dhigtay, waxna waxaa tihi been la sheegi maayo oo waanu habaynaynaa, waa sugeynaynaa, waa u ururinaynaa. Waa wanaag weeye, waananu qaadanay. Ilaahay baa kugu guuleeyey taasna. Waxaanu leenahay marka hore mucaarid iyo muxaafid, ummadda reer Somaliland adigaa waa mas-uul Ilaahay kaaga dhigay, mid dareegsan, mid dabirsan, mid tijaara, mid baktiyaya, mid ya faqiira, mid buka. Waxaa la doonayaa un Ilaahay cadaalad baa deeqda bini'aadanka, dhadhama ma deeqdo. Inaad marka hore cadaalad u samayso oo aad ugu shaqayso daacad, ood Ilaahay la kaashato wax kasta aad qabanayso. Si aad u tidhi waddada Balligubadliyo waxyaalo badan aad qabanaysaba Ilaahay baanu la kaashanaynaa. Hadalka wanaagsan wuu wacan yahay, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa laga helaa hadalka wacan. Wax kastaad qabanaysana laba ragcadood sunnaa u tuko, insha Allahu tacaala dheh. Ilaahay baa kugu guuleynaya, annana waa kuu soo ducaynaynaa. Abti mudane madaxweyne, si wacan baad wuxuu wadda 8dii bilood aad joogtay oo qiimo leh oo official ah, ummadda Ilaahayna ay kaaga mahad celinayso. Kii barwaaqe iyo baraare ku gaadhsiiye noqo Somaliland, kii ictiraafka keena noqo, Ilaahay idankii ayaanu ku leenahay. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan taasi waa taa. Gobolka Oodweyne kolley shacbigu aad buu waddada ugu dheg taagay. Waddadiina waad u sheegto, waxaad tidhi imika hadda wax diyaara uma hayno, laakiinse markaanu waa ururinaynaa oo dhagax beena dhigi mayno. Alxamdulilah, waanu qaadanay taana. Iyaduna sidaasaad ayaa ugu qancay mashaariicdii aad waxna waad dhagax dhigtay. Ti kale waxa weeye, gobolka Oodweyne hadduu biyana helo, in Mashaariicihiisa kale ee horumarineedna uu helo. Aad iyo aad iyo aad buu u sallaxyey gobolkaasi. Madaxweyne, male tallaagad meydka lagu rido male, wuu ku dhex qurmayaa meydku. Waxaanu doonaynaa horta inaad tallaagadii meydka si deg dega inaad wasiirka caafimaadka u amarto oo loo keeno waa doonaynaa, waa ta koowaad. Waddadiina waad ballan qaaday, dhagax beena dhigi mayna baad tidhi, waanu ku qanacnay. In badanna waxaanu ku nidhi maanta cidnaba juuqa waran gobolka abtigeed baa dhashay. Dee waxa weeyaan waanu ku eeginu oo gobolka de waxaanu nidhi abtigeed baa dhashay, gobolka abtigii ayaa dhashay, waanu kaa dhur sugaynaa. Gobolkaa waa gobolkii codka ugu faraha badan leh aad ka heshay ee lagaa soo doortay, inaad wanaajiso oo aad biyo u samayso oo aad riigag inkastaba ha loogu tagee ha iska fogaadaane, wax weeyaan aad aad iyo aad iyo aad aad uga shaqayso oo laba ahmiyadood aad laba uun saarto ahmiyadda gobolkaa Oodweyne. Marka hore waa one, inaad gobolkaa tallaagad u keento. Xaggii jeelkana waa dhagax dhigtay, isagana waa la dhisi doonaa. Inaad u keento tallaagad number one, waayo dee meydkaa ku dhex qurmaya, hal saac ma ooli karo madaxweyne. Taa waanu kaa codsanaynaa abti. Ta kale, inaad gobolkaa Oodweyne biyo aad ka gaadho oo in kastaba gaadho, in kastaba ha ku dhacdee, riig kaste mid 500 qodaya waa inaad u keento biyo uun mar uun laga gaadhaa. Ilaa 1000 beerood oo beergoodadaba Oodweyne ku hays ayaa ku xaydaaman, giddigood qudrad baa loo bedeli lahaa. Gobolka ugu horumarka leh, ugu mashaariicda badan leh, ugu wax soo saarka badan leh wey. Waa gobol dhowr meelood xuduudole leh oo maaragtay aad iyo aad iyo aad u ballaaran wey. Aad iyo aad baanu ayaanu taasa ayaanu kaaga doonaynaa madaxweyne inaad arrinkaa aad si wanaagsan aad u fuliso. Dee waayo gobolka abtigii baa dhashay baanu nidho, cidna waxba looga weydiin maayo kale, annana juuq ku odhan mayno, waa ku eegaynaa un. Ta kale, wallaahi abti, mudane madaxweyne, hawlihii kale oo dhan si qiimo leh ayaa haddii ay tahay mudanigii wax kaste ciidamadii mushaarku adigu 100%. Dalkii laakiinse sidii Muuse handaraabka u geliyey, handaraabku waa ku jiraa xaggii hoose, dalka waa ka maray. Abti, waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne, bal dalkii xaggii hoose waa Bisaarado, Wareer, Burco, maxaan ku dhahdaye, gobol Somaliland oo dhami, bal xaggii hoose way ka marantahay. Waxaanu doonaynaa inaad mashaariic ku soo deyso oo waxa weeyaan dhaqaale dalkii uu dhex wareego ayaa loo baahan yahay. Oo maaragtay habraha waxaanu ku ololay markii aanu mucaaridkii aanu ololeynayey, waxaanu u sheegi jiray, waxaanu odhan jiray rag iyo dumar, waar wax may maqlaysaan dad yow reer Somaliland, Ilaahay handaraabkan wuu idinka saaraya isbeddelku idinkoo guryihiina jifo sida daadka isagoo rogmaraya idiin soo gelaya. Ninkayna Mooga laydhaa ayaa laba kelmadood baa Ilaahay u rumeeyey. Ugaaskiina oo shafan nimankii Samaroon, wuxuu ugaaskii laga waddanka laga ageniska laga dhigay ee dibad wareegga, wuxuu uhi ugaaskiina oo sharfan, maalintuu Boorama ka hadlayay ololihiisii uu marayay halkaa, ugaaskiina oo karaamaysan oo sharfan ayaan soo gelbin doonaa. Way dhacday, khudbaddiisina waa lagu dul qabtay uu maalintaa lahaa. Balligubadlena wuxuu ihi, reer Balligubadlena wuxuu ihi, nin 90 casho qabsaday ayaa cod idinka doonayo waddadaa Balligubadle Hargeysa isku xidha samaynaya. Bal Ilaahay qadarkiisa labadiiba Ilaahay waa u rumeeyey. Anna waxaan doonayaa inaan kelmaddaydaa Ilaahay ii rumeeyaa oon dadkan lahaa isbeddelku isagoo sida daadka rugmani idiin soo gelaya inay arkaan oo ay yidhaahdaan barwaaqiyo badhaadhaan ku jira, Ilaahay idinkii wuu noo soo galay. Ayay doonayeen inay dadkaasina ay yidhaahdaan, ood cadaalad iyo sinaan ugu shaqayso oo aad wanaajiso oo waxa weeyaan qof waliba ha ka yidhaahdo handaraabkii Ilaahay wuu naga saaray. Weli abti xaggii handaraabkii waxaad mooddaa dalkii inuu ku jiro oo dalkii hoostii ka maran yahay oo maaragtay bisaaraddu dadku cabanayo oo meheraduhu kacayaan oo ay hudheelladu xidhmayaan oo aanu dhaqaale. Halkaana waxaanu doonaynaa inaad mudane madaxweyne bal dalka mashaariic mid gudaha iyo mid dabaddaaba aad ku soo dayso, Ilaahay iidankii ictiraafkana aad dhaliso oo intaad joogto ay ictiraaf hesho sidaad ku ballan qaaday. Alxamdulillah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.